Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Miisaanka TV. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe inoo saar, share garee, like garee. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u qosol badan, misena aad ku qosli doontaan. Sheekadaas wax kale maahan, hadda ka hor bay ahayd, reer baa waxaa lagu sheegi jiray inay yihiin baqiiliin, reer aada baqiil u ah. Kadib baa waxaa dhacday in reerkii uu nin, kadib baa waxaa dhacday nin baa safar ahaa, wadada buu marayay bes. Marka ninkii safarka ahaa aan waxyaabihii uu watay sahanya baa kasoo dhamaatay. Kadib reerkii wuu kusoo leexday. Reerkan reer aada loogu xantuu ahaa baqiilnimada. Kadib wuxuu ku yiri, reerkii wuu tegay. Reerkii baa waxay u shubeen weel caano ah. Caanihii buu cabay. Caanihii markuu cabay kadib buu wuxuu yiri, reerkan waa baqiiliin, maxaa loo lahaa? Waaba reer aada u wanaagsan, aad baa u mahadsantihiin buu ku yiri. Kadib waxay ku dhaheen, adigaa mudan. Markay saas ku dhaheen buu wuxuu yiri, maxaa idinla lahaa? Reerkan waa baqiileen, reer fiican baa tihiin be. Markaasuu ku yiri, fiicnaan ma ahane, caanahan waxaan kuu siinay xalay baa dooli nooga dhexdhacay. Marka waxaan ka cabsanay marka haddii aan ilmaha siino inay ilmaha naga dhintaan aan ugu cabsanay, sidaas awgeed ayaan kuu siinay. Ninka aad buu u naxay. Markuu naxay haddana buu wuxuu ku yiri, wuu isku naxay moogtahay. Markaasuu weelka dhulka ku dhuftay. Weelka markuu dhulka ku dhuftay, waxay ku dhaheen, waryaa, weelka hanaga jibinin, ilmaha baa habeenka ku xaarsiina camal, ilmaha baa habeenka ku xaarsiina. Ninka qanacan buu dhiman gaaray bas. Haddana sheeko kaleete, hadda ka hor baa waxaa dhacday nin baa wuxuu ahaa cabtooy uu ahaa, nin aada u marqaansan. Ninka zaaid buu u marqaansanaa. Ninkii baa markaas kadib wuxuu sameeyey in dooli guriga baa waxaa jooga nyaanyuur. Nyaanyuurtii bayba ka tustayba no. Markaas wuxuu yidhi, ilaa nyaanyuurtan waa inaan guriga ka saaro, nyaanyuurtan waa inaan guriga ka saaro. Ilaa ninkii wuu marqaansan yahay moogta. Nyaanyuurtii buu qabtay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, guri xaafadaha u dhow buu geeyey oo luqmanka ah. Wuu kasoo tegay. Guriga hadduu imaado haddana waa tana yaanyuurta meeshaanay fadhisaa. Wuu yaabay, wuxuu dhahay, maxaa guriga ku keenay? Inuu walaal maxaa ii dhegeysanaya, maxaa guriga ku keenay? Wuu soo qabta haddana, wuxuu dhahay, haddaan ku fogeyn waayo yaah adigoon kala ah. Suu u waday oo u waday oo u waday oo u waday, meel fog oo xaafada ka fog oo fog oo fog oo fog buu yaanyuurtii geeyey. Kadib markuu yaanyuurtii geeyey, ninkii ilaan wuu marqaansanaaye gurigii wuu garan waayaba, guriga meeluu ku yaala wuu garan waayaba. Markaasuu yaabay, yaanyuurtii wuu noqday, yaanyuurtii wuu soo waayay. Xaaskiisa guriga joogto markaas soo wacay. Markaasuu ku yidhi, xaaskaygii, yaanyuurtii xaafadda ma imaatay? Markaasay tiri, haa, waatanaa, hilib baan siinayaa. Markaasuu ku yidhi, naabalaayashada wareega badan iisoo wac bal ha i keentay, gurigii baan ka dhumee. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar. Dhiirigelintan waa xaggiina, share-tii, like-ga. Aad baan u mahadsantihiin.